Madaxweynaha Somaliland oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa maanta kulan magaalada Hargeysa kula yeeshay maayirada 23-ka degmo doorasho ee dalka. Kulankan oo looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Sidaa aad tidhaahdeen baa inoo guddoonaa dalkaynu horumarino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkiina aada soo jeedseen dhammaantiin, haddaydaan dee ka soo tashan xalay oo waddo cusub oo runtii qofkii maqlaba farxad gelinaysa ayay ahayd. Sidaa hadalka mawduuca halkaa ka qaadanaysaa dhogtee, muxuu ka koobnaa? Maskax furan wuxuu ka koobnaa, waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo oo qof walba waxaa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu. Waxaa ka muuqaday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaan hadalkiini ka dhuuxay, taariikhdu iyadaa soo celisa. Sida aad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi, da'daa dhalinyarada 30-ka iyo wixii ka bilaabmay, ma jiro. Wax alliya waxaa isbeddel adduunka ka dhaco o dhan waa da'diina. Markaa qof kasta maanta wuxuu farxay Somaliland in raggii iyo hablihii da'da ahaa Somaliland ay hayaan tubtii caalamka o dhan hore ugu maray oo dalkii rajo cusub baa gelisay. Bulshadu waa conservative meelay joogtaba, cid kastaba hada sidaa ay yihiin. Maanta gurigaad joogto baashaa in meeshaa laga qaado halkaa la geeya, qof kasta wuxuu maxaa loo qaaday? Hadaa tiraa waan jirjiro, aad baan u arkay, laga ma oga. Laakiin dadku waxay jecel yihiin waxa uu yahay inuu ahaado sidaa uu yahay. Dadku in laga bedelo way ku adagtay, ka guur. Haddaba waxaa laga rabaa inaad caqli cusub keentood wixii ka rarto. Maxaa ugu yar? Xashiishkaan iska ururino, waa lagu maqlaya, laakiin waa la karaahsanaya, war ninkana qaylo badana. Ta labaadna waa maxay ee idin haystaa ee inaga inoo gaarkay? Waa nabadgelyada. Dal ictiraafsanya manihin, dhaqaalehenu wuu yaryahay, capacity-geena security wuu yaryahay. Dee degmadaada booliiskeeda iyo wardoonkeeda iyo amnigeeda oo amnigoo laba a lagaa rabaa mayro. Mar waxaa laga rabaa dadkan wadageni inay nabadkooda noolaadaan, ood kala ilaaliso, ood u kala gar qaado, ood kagar daranta u sheegto. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso cadowga dalka yaa soo gelaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobollada iyo degmooyinka Cabdinaasir Caydiid iyo maayirada 23-ka degmo doorasho oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey kulanka ay la yeesheen, iyagoo uga warbixiyey howlaha shaqo ee ay bulshadii soo doortay u hayaan.
Wasaaraddu ama Algasarba oo iyaguna xoog uga qayb qaatay tababarka golaha deegaanada ilaa maalintii golaha deegaanka cusub ay yimaadeen, iyaguna intaa la daba taagnaa wacyigelintoodii wax udoonka iyo isku xidhka.
Waxaanu anagu nahay mudhihii au keenay isbeddelka. Yani aabbuhu inuu ku fikiro wadciga loo nool yahay inuu isbedelaa waa meesha keliya ummad laga bedelo. Isbeddelkii wuxuu noqday ummaddu siday u fikiraysa in la bedelo, dhalinyar iyo dareen cusub lagu bedelo.
Oo madaxweynuhu ku mahadsan yahay doorashadii ka dhacday dalka ee isku sidkanayd ee aan mar hore dhicin. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Taa waxay tahay kudayashay mudan tahay.
Maayarada dalka iyo guddoomiyaasha golaha deegaanku waxay fursad ku soo baxeen doorashooyinkii isku sidkan ah. Si taasi waxay keentay in mudan madaxweyne aad nagu hogaamiso markay taasi qabsoonto inay soo baxaan dhallinyaradan oo ah dhallinyartii dalka wax ku baratay, jecelna inay dalkooga horumariyaan. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa degmada. Degmadu hadday horumarto, gobolka horumaro, qarankuna wuu horumaraya.
Inaad si fiican oo qurux badan aad noo soo dhaweyso, ugu horreyn waanu kaaga mahad celinaa, mudane madaxweyne. Waxaanu nahay bilxaqiiqatan sidii la isku raacay midhihii aad soo saartay adugu. Haddaanu nahay dhalinyarta, waxaanu nahay ubadkii adu aad soo tabacday 30 sano ka hor aad u gashay duurka. Waxaanu ku faraxsannahay inaad maanta na hogaamisid, insha Allah biidni Illaahi kariimna. Mustaqbalkana inaanu ku garab taagnaano ayaanu ku ballan qaadaynaa, mudane madaxweyne. Maxaa yeelay waxa weeyaan dee doorkii aabbahaad noogu jirta.
Maayarada 23-ka maayar iyo dowladda dhexeba waxa weeyaan waa xubin keliya, xubintaa keliya ee wada shaqaynaysa ee quruxda dowladnimo marka laga hadlayana waa dowladda hoose.
Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa kulankan aad maanta noogu yeedhay, annagoo ah maayiradii 23-ka degmo doorasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo siminaar 2 cashaa u joognay magaalada Hargeysa. Waxaanu rajeynaynaa inaanu annagoo cashar fara badan barannay, aqoon badan barannay, aanu ku noqon doono deegaanadeedii iyo degmooyinkii aanu maayirada u ahayn.
Xamdi Yaasiin Cabdi, Telefishinka Caalamiga Ariel TV,